Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 24-ka bisha Juun sanadka 2026. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda oo aad si toosa uga daawanaysaan janalka Cabdicasiis Barrow. Qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idinkugu hayaa, waxaana ka mid ah dowladda Ruushka iyo Maraykanka ayaa markan u muuqanaya inay gorodda isla galeen. Wasiirka amuraha dibadda wadankaasi Sergey Lavrov waa Ruushka waxa uu leeyahay dowlad keliya lama jooga xilligay adduunka ka talin jirtay. Dhawa ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sababi gaaray in uu burburo heshiiska wadaxaajoodka ee la doonayo in lagu soo dhammeeyo colaadda u dhaxaysa dowladda Iiraan iyo weliba dalka Maraykanka. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Caraaqjina waxa uu leeyahay lama aqbalayo damaca Trump ee ku aadan nuclearkan inuu faraha soo geliyo oo baaritaano la sameeyo. Marnaba suuragal maaha, ayuu leeyahay, in gacanta loo geliyo kooxaha baarayaasha ah deegaanada ay weeraraan ciidamada Maraykanka. Wararka kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah Bakistan oo sheegtay wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan in uu dulmeeri doono saddex qodob oo aas-aasi u ah heshiiska gobolka Bariga Dhexe. Saddexdaasi qodob ilaa iyo hadda maxaa laga yaqaanaa? Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaafna waxa uu leeyahay marka la fiiriyo amniga gobolka Bariga Dhexe, dowladaha keliya ayuu u yaallaa halka wada jooga, laakiin kuwa doolka ku yimid sida Maraykanka oo kale waa inay isaga dhaqaaqaan. Iiraan malluuqa dagaal ayay bixinaysaa kadib hadalka adag ee kasoo baxay wadanka Ruushka. Qodobadaas iyo dhacdooyinka ugu waaweyn gobolka ayaan khiyaarta ay nala socotay faaqidaad gaara ku samayn doonaa barnaamijkan galabnimo. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeya ee dowladda Ruushka ayaa waxa ay u muuqataa markan in ay qaadayso tallaabooyin caragelinaya wadanka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump. Wasiirka muraha dibadda wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku dhawaaqay in dunida xilligan aysan joogin marka dowlad keliya ay ka talin lahayd. Hadalkan ayaa si toosa ugu dhacaya wadanka Maraykanka, waxaana ay ku soo aadaysaa iyadoo labada dhinac, waa Moscow iyo Washington, ay lugaha kula jiraan caqabado aada u adag oo dhinaca amniga ah. Dalka Ruushka ayaa dagaal kula jira Ukraine, dhaqaale caajis iyo dhiigbax ballaaran oo military ayuu halkaasi kala kulmaya, iyadoo Maraykankuna uu hadda doonayo in uu ka luga siibto colaadii ka taagnayd wadanka Iiraan oo hadda wadaxaajoodkooda laga shaqaynayo. Wasiirka muraha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in nidaamka caalamiga ah maanta uusan u saamaxayn in wadan keliya uu noqdo hogaamiyaha qura ee dunida jooga. Ma jiri doonta, buu yidhi, wadan awood u leh inuu noqdo hogaamiyaha keligii dunida ku amartaagleynaya. Hadalkan ayaa si toosa u taabanaya dowladda Washington. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyay in Ruushka in uu qaar ka mida uu qaato, baa layidhi, kaalinta lagama maarmaanka si loo gaaro heshiis waara oo u dhaxeeya dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in Moscow ay weli u furan tahay, baa layidhi, wadahadal ay la yeelanayso dalalka reer galbeedka, balse wadahadalkaasi uu ku salaysan yahay is-ixtiraam, isfahan.
Sinaan iyo tixgelin danaha dhinacyada ishaya ay dhammaantood ku saabsan yihiin. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii soconayaan dadaalada diblomaasiyadda ee lagu xoojinayo xal u helidda colaadda gobolka Bariga Dhexe oo iminka gaartay meeshii ugu sarreysay. Hadalka ka soo baxay Moscow ilaa iyo hadda kama aanay jawaabin dowladdaasi Washington, oo uu u muuqanayo hadalkan culus ee ka soo baxay dowladda Vladimir Putin in uu si gaara u taabanayo. Wasiirka muraha dibadda wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa ku dhawaaqay in colaadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe la joogo xilligii si dhaba loo faragelin lahaa. Arrimaha nuclearka wadanka Iiraan iyo hadallada Trump ka soo baxayay saacadihii ugu dambeeyay ayuuse si adag uga jawaabay, isagoo tilmaamay in aanay suuragal ahayn goobaha la weeraray ee nuclearka in kooxo baarayaala la geeyo, hadalkaasina uu yahay mid riya maalmeed ah oo dowladda Tehraan aysan suuragal ka ahayn. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan jirin wax qorshe ah oo lagu ogolaanayo in la galo xarumaha nuclearka ee dhowaan la weeraray, in la baaro agabka nuclearka ee halkaasi yaalla oo dowladda Iiraan ay leedahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan iyo ku-xigeenkiisa ayaa sheegay in Tahraan aysan qorsheyneyn in dibadda loo ogolaado, baa layidhi, dad ka imaanaya in ay gaarto goolaha ama goobaha nuclearka ee waxyeeladu gaartay, isagoo xusay in arrintan ay tahay mid aan miiska saarnayn xilligan. Trumpne uu doonayo dunida in uu ku qalqalgeliyo hadalladan. Tallaabo kasta oo noocaanina waxay abuuri doontaa, buu yidhi, kala fogaansho dhex mari doona dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Sidoo kale mas-uulkan ayaa caddeeya in aysan jirin kaalin ama kulan ka dhacay dalka Switzerland oo dhex maray agaasimaha hay-adda atomikada Qaramada Midoobay Rafael Grossi inkastoo iyo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, inkastoo uu codsaday in kulan noocaasa uu meesha yimaado, hase haatee dowladda Iiraan ay gebi ahaanteedba gaashaanka u daruurtay. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxay ku adkaysatay arrimaha la xiriira kormeerka xarumaha nuclearka ee gobolka iyo agabka iyada gaarka ay u leedahay inay tahay dana masiiri ah oo wadankaasi kaliya uu leeyahay. Hadalkan ayaa muujinaya mowqifka adag ee Tahraan ee ku aadan ilaalinta barnaamijka nuclearka xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayo guud ahaantiiba colaadaasi in lagu soo gabagabeeyo. Iyadoo weli ay arrimahaasi miiska saaran yihiin oo dhinacyada kala duwan ee Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan ay si aada ugu loolamayaan, haddana warar kala duwan ayaa soo baxaya, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump weedh qura oo afkiisa ka timid ay sababi gaadhay in uu burburo heshiiska laga shaqaynayo ee dhex yaalla wadamada Iiraan iyo Maraykanka. Telefishinka Aljazeera waxa uu xiganayaa wargeyska The Wall Street Journal oo qodobkan si gaara u faaqidaya. Warbixintuna waxay leedahay, sida uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal, waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee ka soconaya Switzerland ay mar qura qarka u saarmeen in ay burburaan kadib hanjabaad isi soo taraysay oo si lama filaana uga soo baxaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sida ilo xog ogaalihi ay sheegeen, islamarkaana u warramay wargeyska, guddoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa ku jiray qolka wadahadalka maalintii Axadda markii uu Trump bartiisa bulshada uu ku soo qoray in Maraykanka uu dib u bilaabi karayo weeraro ka dhana Iiraan haddii Tahraan ay sa xakameyn weyse, baa layidhi, awoodda ururka Xisballah ee ka dagaalamaya wadanka Lubnaan. Maadaama taleefanka Qaalibaaf uu gacantiisa ku jirin xilligaasi, mid ka mid ah la taliyaashiisa ayaa u gudbaya fariinta Trump. Tani waxa ay keentay in mas-uulka Iiraaniyiinta ee Qaalibaaf uu horeeyo ay si toosa uga hadlaan arrintan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi JD Vance oo ka mid ahaa ergada Maraykanka ee markaasi fadhiya miiska wadaxaajoodka. Tani waxay u muuqanaysaa inay si adag u taabanaysay hanaanka wadaxaajoodka oo markaasi ay naf tacbaanihi ku jirtay oo ay suuragal ahayd mar kasta inuu burburi karay.
Ilawareedyadu waxay sheegeen in Qaalibaaf uu si degan ugu sheegay Vance in hadalka Trump uu jabiyey qodobka ugu sarreeya ee heshiiska is-afgaradka oo dhowaan si elektarooniga ay u saxiixeen Washington iyo Tehran. Qodobkaasi ayaa dhigaya in labada dhinac aysan qaadin warar abuuri karaya weeraro suuragal ka dhigi karaya in dagaal dib loo amaamudo oo dhinacyadani ay si weyn isku wajahaan. Marka Vance uu isku dayay in uu sharaxo hadalka Trump oo ahaa digniin ku saabsan wixii dhici kara haddii Iiraan ay jebisay heshiiska, wafdiga Iiraan ayaa la sheegay inay si kumeel gaara uga baxeen kulanka tooska ahaa ee wadahadalka. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in xaaladdu ay ahayd mid aada xasaasi u ah, islamarkaana gelisa baa layidhi dadaalada diblomaasiyadda mid halis ah oo xitaa ku qasabtay Trump markii dambe in uu ka qoomameeyo waxa uu sameeyey oo taabanayay mustaqbalka gobolkaasi iyo weliba jiraalka dowladdaasi ay leedahay. Heshiiska waxaa hadda ka muuqanaysa inuu aada u tabaryar yahay marka la fiiriyo hadallada goodinta ah iyo loolanka dhinacyada ishaya ka soo baxaya. Hase ahaatee, wafdigan dhinacyada wada hadalsiinaya ee Bakistan iyo Qatar ayaa hadda tilmaamaya saddex qodob oo mugdi ku jira inay bannaanka keenaan. Waxay leeyihiin waxyaabaha nuclearka ah, dowladda Iiraan lacagaha ka xayiran iyo weliba qadiyadda Lebnaan waa midda ugu weyn oo dhinacyadu ay ka doodayaan. Wasiirka muraha dibadda ee wadanka Bakistan ayaa sheegay in wadaxaajoodyada hadda socda Iiraan iyo Maraykankana u dhexeeya ay diiradda saarayaan dhowr arrimood oo muhiim ah, sida uu sheegay wasiirka wasaaraddu. Hadalladana waxa ay ku saabsan yihiin, buu yidhi, saddex qodob oo lagama maarmaan u ah wadaxaajoodkan: barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan, hantida lacagaha ah ee Iiraan dibadda looga xanibay, iyo xaaladda dalka Lebnaan iyo arrimaha amniga gobolka. Waa qodobada saddexda ah ee miiska saaran oo dhinacyada la rabo in si uuna iskula afgartaan. Tanina waa midda keenaysa Trump inuu si weyn u doobiyo, isagoo ku dhawaaqaya in la joogo xilligii baaritaanka lagu samayn lahaa dhinacyada kala duwan ee nuclearka wadanka Iiraan. Maanta Trump qoraal uu baahiye waxa uu ku dhawaaqay in hay-adda atomikada Qaramada Midoobay lagu dari doono dhinacyada Maraykanku ay door bidayaan in ay baaritaanna ku sameeyaan nuclearka wadanka Iiraan, taasoo ugu dambeyntiina Cabaas Caraaqji uu ku gacan sayray kuna tilmaamay hadal malageeg galay oo aan la qaadan karin. Wasiirka Bakistaaniga waxa uu sidoo kale sheegay in la qorsheynayo in lasoo rogo, buu yidhi, wax khidmad ah oo maraakiibta ay ku bixiyaan maanta marinka Hormus, islamarkaana aan loo baahnayn, buu yidhi, ruqsado ama ogolaashiyo gaara oo ku saabsan si loo maro marin biyoodkaasi. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo Tehraan iyo Washington u dhexeeya, taasoo abuuri karaysa in xiisadu ay aada u sii xoogaysato. Dowladda Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday in dowladaha doolka ah ee gobolka Bariga Dhexe yimid aanay uga bannaanayn xasilinta gobolkan dowr ay ku leeyihiin oo loo baahan yahay oortooda inay ka rartaan. Waa hadal si gaar ah loogu duurxulay wadanka Maraykanka oo la leeyahay isaga dhaqaaqa xeryaha aad ka samaysateen wadamada Carabta, dowladda Iiraanna ma ogolaan doonto fursadaad halkan kusii maamuli doontaan. Dhawaqan ayaa daba socda kii Sergey Lavrov, wasiirka muraha dibadda ee wadanka Ruushka, uu dhowaan shaaciyey. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in siyaasadda Iiraan ay ku dhisan tahay in ammaanka iyo xasiloonida gobolka ay mas-uul ka yihiin gobolada laftooda wadamada ku yaala oo aanay u baahnayn faragelin dibadeed oo imaan karaysa. Siyaasaddu waxay ku salaysan tahay in ammaanka gobolka uu ku sugan yahay dalalka gobolka qudhooda oo ay askartooda ku filan yihiin tallaabooyin kasta inay qaadaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu diyaar u yahay in laga shaqeeyo dalalka gobolka sida arrintaasi iskaashi ay uga samayn lahaayeen. Faragelin kasta oo ay sameeyaan dalal shisheeye xaaladda ayay sii qarribi doontaa, ayuu Qaalibaaf yidhi. Gudoomiyaha baarlamanka Iiraan Ayaa intaa ku daray in xabad joojinta iyo weliba joojinta dagaalka ka socda Lubnaan ay yihiin laba isku sidkan oo Iiraan ay u aragto hal qodob oo muhiima. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Tahraan ay taageersan tahay xalad diblomaasiyadeed iyo wada shaqayn goboleed oo lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Golaha wasiirada ee wadanka Qatar ayaa waxaa ka soo baxay war si weyn u taabanaya arrimaha heshiiska iyo dhaqdhaqaaqa diblomaasiga ah ee ka soconaya gobolkaasi. Dowladda Qatar ayaa qaadatay dhibcad siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyadda ah kadib markii ay taageero siisay wadanka Bakistan oo xaaladdu ay ku xumayd si dhinacyada loolamayay waa Maraykanka iyo Iiraan in la isugu keene. Golaha wasiirada dalka Carbeed ee Qatar ayaa ammaanay waxa ay ku tilmaameen gool taariikhi ah oo diblomaasiyadeed oo ka dhalatay dadaaladii dhexdhexaadinta ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kadib toddobaadyo ay socdeen dagaallo iyo xiisado military oo aan horey loogu arag gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana dalka Maraykanku uu ku dhigbaxay colaado uu la galay ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Si kastaba haatee, inkastoo labada dhinac ay ku dhawaaqeen xabad joojin deg deg ah, xaaladda hadda wejiga cusub ee wadahadallada ayaa la kulmaya caqabado iyo weliba mugdi siyaasadeed oo aada u ballaaran. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa heshiiska xabad joojinta ku tilmaamay tallaabo muhiima oo lagu soo afjarayo khatarta nucleerka ee Iiraan. Hase yeeshee, warbaahinta Maraykanka iyo tan Britain labadaba waxay sheegayaan inay jiraan khilaafyo waaweyn oo ka dhexeeya arrimahan oo u dhexeeya dowladda Iiraan, islamarkaana sida Trump uu wax u turjumaya aanay hadda u muuqan. Sida ay qoreen warbaahinta reer galbeedka, is-afgaradka ayaa la gaaray, waxaana uu furay baa layidhi albaab cusub oo wadaxaajood ah, balse waxaa jira su'aalo badan oo muhiima oo aan weli jawaabo loo helin, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha barnaamijka nuclearka Iiraan, hantida Iiraan ee dibadda uga xaniban iyo colaada ka taagan gobolka, gaar ahaan dalkaasi Lubnaan oo ciidamada Israel ay tillaabo qaadayaan. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in natiijada wadahadalka uu saameyn weyn ku yeelan karo amniga iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, taas oo muddo dheer la filayay in isbedelada taagan ay abuuri karaan baa layidhi dadaallo waaweyn oo aada u xoogan. Telefishinka Aljasiira ayaa hadda qoraya war deg dega oo ku saabsan Netanyahu oo ku dhawaaqay in aanay suuragal ahayn in ay isaga tagaan dalka Lubnaan. Waxaana uu yidhi war saxaafadeedkiisa: "Waxaynu qiimeynaynaa dhammaan xaaladaha koonfurta waddanka Lubnaan in laga mamnuucay oo ay halkaasi ka fogaadeen ururka xisbiga. Waxaan sidoo kale abuuraynaa," buu yidhi, "howlgallo gaara iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ka hor iman kara waddanka Iiraan inay hesho hub nuclear ah." Waxauu yidhi Iiraan oo hesho hubka nuclearka waxay noqonaysaa arrin taabanaysa jiritaankeenna. Iiraan inay hesho hubka nuclearkeeda waxa uu ka dhigan yahay in ay caalamka iyada u talin doonto, taasoo abuuri karaysa, buu yidhi, guud ahaantiiba meesha inaan ka baxno. Khiyaarta ay nala socotay, fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Tabinta qaybtan iyo barnaamijka taxliilinta caawa iyo barnaamij iyo faaqidaada wararka gobolka Bariga Dhexe iyo arrimaha diblomaasiyadda qaybtan intan ayaan ku hakin doonaa. Warar kale oo xiisale ayaa noo soo socday. Khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadiino.